Tolka Ciise waxaan ku leeyahay communitiga, qabyaaladu maahe, waa tolnimo. Qabyaaladu waa cudur xajiin badan oo in la iska maydho ah, laakiin waa tolnimo. Waxaan doonayaa inaan u sheego, iyaguna ay og yihiin meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, khaasatan Geeska Afrika, in meeshii Soomaali ay ku nooshahayba la wada degan yahay. Dadkii ku dhintay bannaanbaxyadaa dhacay ee dhallinyarada u badnaa de waxay ka dhiidhiyeen waxa weeye iyagoo gartay inaanay fadhiyi karin haddii, maxaanku dhahaye, noloshoodii iyo sharafkoogii iyo dadnimadoodii iyo taariikhdoodii la doonayo dee in lagu joogjoogsado amba la baabi'iyo. Iyaga waxaan ku leeyahay, waa tolkay reesha Xisaab, wadnaha Somaliland baad tihiin, taa cidma dafiri karayso. Waxaad tihiin siyaasaddii quwaddeedii idinkaa haya, dhaqaalihii quwaddiisii idinkaa haya, tiro markay noqotona idinkaa haya. Soo maad garan, dhul ballaadhanna dee waad ku nooshihiin. Wadnuhu dee hadduu istaago, jidhka intiisii kale waa uu dhintay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waan u soo gaabin hadalka. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waanu isnaqaanaa, dadnimadiisa iyo dabeecaddiisuna aad bay u sarraysaa. Laakiin dowladda uu dhisay isagana waanu sheegay annagoo ishor fadhina, anoo Hargeysa joogana waanu sheegay markii ugu dambeysay dadkii telefishinkii ii yimid, dowladda maanta uu dhisay mid kartile ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khadka maqal iyo muuqaalka amaba suunka si toosa ugu jira Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahan ahna guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Hilaac. Marka ugu horeysa ku soo dhowow Horn Cable TV, Professor.
Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, idin salaamayaa dhammaantiinba. Horn Cable TV dhalinyarada ka shaqaysada adigu ugu horeyso iyo madaxda kambanigaba, waanaad ku mahadsantihiin inaad siiseen opportunitygan inaan dadkii la hadlo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bismillah. Oon doonayaa inaan deg deg horta dee u gaadhsiiyo salaan dadka Horn Cable dhegaysta, madaxda Horn Cable, wariyayaasha adigu aad ugu horeyso, iyo dhammaanba dadka Soomaalida dee Geeskii Afrika degan inaan halkan barido iyo salaan uga diro. Waxaan si gooniya doonayaa inaan u xusay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo dee dhulkii aan ku dhashay aan ka abuurmay, iyagana meel ay joogaanba dee inaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba halkan ka salaamo. Intaa dabadeed, amuro culculus ayaa dhowaan ka dhacay maalmihiina soo dhaafay, ilaa imikana aad mooddo weli inay sii jiitamayaan meelaha qaarkood, degmada Awdal amba gobolkii Awdal ee ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ballaadhkeyga. Anigu maanta iyo xalay qoomamo weyn ayaa i gashay, qalbigayguna iyo wadnahayguna aad buu u culus yahay.
Waan garta.
Marka wararkaasu markay i soo gaadheen ee geeriduna la socotay, waxaan gartay inaan afar farriimood diro.
Waan garta.
Afartaasaan idiin dhiibayaa maanta haddaad tihiin Horn Cable TV.
Ku soco.
Fariini waxay ku socotaa dadka tolka ah ee community Ciisaha la yidhaaho ee tolka ah.
Waan garta.
Somaliland gudaheega khaasatan inta joogta, dibadda inta joogtana dee warku waa lamida, wuu gaadhaya, laakiin dee inta Somaliland joogta.
Waan garta.
Fariinta saddexaad waxay ku socotaa dadka tolka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland la wada leeyahay, la wada degan yahay. Fariinta afraadna waxay ku socotaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo dowladdiisa. Afartaa fariimood oo gaagaaban baan doonayaa si deg dega inaan halkan ka soo jeediyo. Tolka Ciise waxaan ku leeyahay communitiga, qabyaaladu maahe, waa tolnimo. Qabyaaladu waa cudur xajiin badan oo in la iska maydho ah, laakiin waa tolnimo. Waxaan doonayaa inaan u sheego, iyaguna ay og yihiin meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, khaasatan Geeska Afrika, In meeshii Soomaali ay ku nooshahayba la wada degan yahay. Bal meeshaad doonto taabo, waa la wada degan yahay. Meel dad gooniyahuni ay kelidoo degan yihiin way yar tahay hadday jiraan. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Kilinka Shanaad, hadday noqoto waqooyiga Kenya, meel iyo dee adduunyada kaleba ee Soomaalidu degan tahay ee u qaxday, waa la wada degan yahay meel walba. Meel dad gooniya u xidhani ma jirto. Marka horta taa inaynu isla fahamno, tolkii Ciiso, inaynu taa isla fahamno waa important. Dad culus oo miisaan leh iyo communitieso ay tahay weligeedna ahaan jirtay. Dee intii garaad iyo ilbaxnimo iyo aqoon lihi way fahmaysaanoo way garanaysaa inay arrintaas wax dhaba tahay, run tahay, oon la dafiri karin, meel walba la wada degan yahay. Keenidda xeer Ciise in la keeno magaalada Saylac amba magaalooyinka kaleba la gaadhsiiyo, siday u eg tahay immediately markaad eegto, dee wax ku jabani ma jiro. Waa wax la cilmiyeeye bay iila eg tahay oo dad waayeelihii ay taariikh dheer ka soo shaqeeyeen xeerku. Community walbana dee xeer u gooniya way leedahay. Xeerkii Soomaalida weynaana wuu yaallaa meesha. Kolba halkii la geeyo dee waa wax laga baran karo. Burcaa la geyn karaa, Laascaanood baa la geyn karaa. Taasina waa in horta in la isla fahmo weeye. Laakiin xeerku wuxuu dhibaato keenaa haddii ay la socoto arrimo ka hooseeyo qarsoon oo markaa khilaaf badan keenaya. Maxaa ka mid a khilaafka? Dee isagoo xeerku u noqdo albaabkii laga soo gelayay, dee dhul la sheegto oo dadka kale laga sheegto, waa dhibaato keenaya. Weliba dee sheegashadaasna ay la socoto, maxaan ku dhahaye, farsamo aan wanaagsanayn. Taasu xeerka Ciisaha un maaha, waa xeerarka kalena dee waa lamid oo waa caynkaas. Marka waxa weeye in la kala saaro dad keenay murti weyn oo soo gabowday oo macno leh oo xeer la yidhaa oo wax laga baran karo, iyo arrimo kaloo laga yaabo dee inay markaa ku qarsoon yihiin amba dadka kale ay ka dhex arkayaan oo markaa keeni karta khasaare badan, isfaham la'aan iyo dagaal. Waana ta maanta qarka aynu saaran nahay. Marka tolkay Ciise waxaan ku leeyahay, xaq baad u leedihiin xeerkaa inaad meel walba geysaan oo dee la fahmo oo la dhegaysto oo lagu qiyaaso kuwa kale, xeerarka Samaroonka, xeerarka Isaaqa, xeerarka communityga kale, adduunyada kale maaragtay laga baranayo Soomaalida, oo halkaa la kala faa'iidaysto. Laakiin ha laga miiro, ha laga saaro wax kale oo dheeraada oo ku qarsoon oo markaa cadaawad cusub iyo colaad cusub iyo khasaare cusub iyo dagaallo cusub keenaya. Anigu intaasaan iyaga ku leeyahay. Dadka madaxda ulana waxaan ku leeyahay, tolka Ciisaha ee madaxda u amba siyaasiniin ha noqdaan amba kuwa tol ha noqdaan oo communityga ahe, goor walba ka shaqeeya sida loo helayo haddii dadka la wada nool yahay ee la isdhalay in waxa Ingiriisiga la yidhaaho win win, adna guulayso adna aan guulaysto. Formulada in goor walba gacanta lagu hayo waa lagama maarmaan. Taa unbaa lagu badhaaraa. Wixii intaa ka baxay, anna waan guulaysan, adna waad khasaari, labaduba way khasaari oo burbur iyo baaba unbaa imanaya. Taa halkaasaan kaga hadhayaa tolkii Ciise. Waxaan doonayaa tolka Samaroonka iyagana inaan fariin degdega u diro. Waxa weeye horta ugu horeysa magaalada Boorama, caasimadda degmadii Awdal, oo magaalooyinkii ugu waaweynaa Somaliland amba Soomaalidii degmaday degan tahay oo dhan, oo xadaarad badani ay ku aasan tahay oo ay taallo imika, oo ay xadaaradaasu nafteedu ay socoto ay hagaagsan tahay. Dee waxaa loo baahan yahay magaalada nabadgelyadeeda in la ilaaliyo, daaraheega in la ilaaliyo, jidadkeega in la ilaaliyo, geedaheega in la ilaaliyo, in magaalada aan loo keenin khasaare burbur keena. Waayo adigunba isdooxaya markaas oo isdilaya. Tolkii Samaroonka marka waxaan ku leeyahay, taa horta waa inaad garataan oo gurigiina aydan gubin oydan burburin. Talabaadna waxaan ku leeyahay, dadkii ku dhintay banaanbaxyadaa dhacay ee dhallinyarada u badnaa, de waxay ka dhiidhiyeen waxa weeye iyagoo gartay inaanay fadhiyi karin haddii, maxaanku dhahaye, noloshoodii iyo sharafkoogii iyo dadnimadoodii iyo taariikhdoodii la doonayo dee in lagu joogjoogsado amba la baabi'iyo. Marka iyaga Allah u naxariisto, samir Ilaahay haynaga siiyo.
Tiiraanyadeeda iyo xanuunka maskaxda iyo caloosha iyo qalbiga gelayaana ma dhammaanayo muddo badan. Waxaan ku talinayaa markaan dadka reer Boorama iyo khaasatan Samaroonkii ku leh, dhalinyarada dhimatay iyaga aaskoogu si gooniya ha u dhaco, meel gooniya ha lagu aaso oo qurux badan oo hagaagsan, oon suuqa bartankiisiiyo waxaa ahayn, dabadeetana loo xidho xero loo xidho, halkaa deeta lagu aaso iyagoo dhan, magacyadooda hadhowto taalo wanaagsan inta loo sameeyo in lagu qoro, waayo taariikhda soo socotaa ayay markhaati ka noqonaysaa, cilmi lagu qaata ayay noqonaysaa. Iyagana dee abaalkoogaa la marinayaa dad u dhintay inay gaashaan u noqdaan sharafkooga iyo taariikhdooda iyo dadnimada dadooda. Marka sidaa gooniya in loo xuso, wixii kharashee ku baxayana deg deg aan iskugu ururino. Aniguna diyaar baanu ahay inaan taa si weyn uga qayb galo arrintaa marka deg deg qiyaasteeda loo keeno. Talabaadeen ku leeyahay tolkii Samaroonka waxa weeye, horena waan idinku sheegay anigu hadalkii iigu dambeeyey magaalada Boorama aan ka jeediyey hudheelkii quruxda badnaa ee Rays. Waxaan idin idhi, iminkana aan ku celinaya, hadday tamar darra jirto, haddii maxaanku dhahay wax badan oo xaqaagii ay kaa maqan yihiin ay jirto Somaliland gudaheega, innagaa halkaa isdhignay, innaga ayaa halkaa isdhignay. Waxaan idiin sheegoon idin idhi, haddii dadku aanay hoggaan lahayn karti leh, haddaanay lahayn, cidlaa laga helaya, iyaguna madaxay isku dhufanayaan oo way isku waalanayaan, xin badan baa dhexdooda ka dhici doona. Marka dambena khasaaraa soo wada gaari oo dad aan la tirsan oo xagga dambe baska fadhiya ayay noqonayaan. Hoggaankuna wuxuu ka yimaadaa afar meelood: hoggaan dhaqaale, hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqan iyo hoggaan aqoonyahan. Waa afartaas. Afartaasuba aad bay u jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Haddaad tihiin tolkii Samaroonka, aad bay u jilicsan yihiin. Waan idiin sheegay, waa inaad dig isku habaysaan oo wixii imika joogee afartaa ka midana de ay kacaan oo istaagaan oo shaqo cusub qabtaan. Wixii talax gabayna laga tallaabsadaa oo dee la asturo laga tallaabsado. Laakiin Samaroon wuxuu u baahan yahay inuu dib isku dhiso as a community, not as a tribe, community ahaan inuu dib isku dhiso. Siduu iskugu dhisayana hoggaan waa inuu ka soo baxo adduunyada wax la qaybsado, Somalilandna wax la qaybsado, dhismahana wax dee si wanaagsan uga qayb gala. Tolkana taas intaasaan ku leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq yaan fariinta saddexaad u diraya. Iyaga waxaan ku leeyahay, waa tolkay reer Sheekh Isxaaq, wadnaha Somaliland baad tihiin, taa cidma dafiri karayso. Waxaad tihiin siyaasaddii quwaddeedii idinkaa haya, dhaqaalihii quwaddiisii idinkaa haya, tiro markay noqotona idinkaa haya. Soo maad garan, dhul ballaaranna dee waad ku nooshihiin. Wadnuhu dee hadduu istaago, jirka intiisii kale waa uu dhintay. Laakiin walaalayaal, wadnuhu ma shaqaynayo kelidiina, wax ma qaban karayo haddii aanay sambaba la socon, haddii aanay la socon keliyo, haddaanay beerku la socon, haddaanay maskaxdu la socon, haddaana lugihii iyo gacmihii la socon, wadnihii macna yeelan maayo. Marka dambena wuu baktay. Marka wadnaha iyo waxyaha la socda ee jirkii buuxinaya, taasaynu u baahan nahay. Idinkuna markaa waxaan idin leeyahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo powerka waddanka fura, dadku si wanaagsan ha iskaga arkaan oo haloo dib ha loo macneeyo ayay aniga ila tahay. Ta ugu dambayseen ku leeyahay, maxaan ku dhahay, tolkii reer Sheekh Isxaaq, qabyaaladda waxa la yidhaaho qur'aan bay idiin noqotay, bahashaa iska maydho oo inaga xidha. Wadnihii hadduu qabyaaladun ka hadlayo, goor walbuu qabyaalad ku shaqaynaya, dee wuu bukoonaya wadnihii, wuu istaagaya. Marka qabyaaladana waa in laga maydho dhaqanka, laakiin tolnimada iyo dadku si isku dugsanayaan waa waddo gooniyo loo maray leedaho, cilmi bay u baahan tahay. Iyagana intaasaan ku leh. Madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waan u soo gaabin hadalka. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waanu isnaqaanaa, dadnimadiisa iyo dabeecaddiisuna aad bay u sarraysaa. Laakiin dowladda uu dhisay, isagana waanu sheegay annagoo ishor fadhina, anoo Hargeysa joogana waanu sheegay markii ugu dambeysay dadkii telefishinkii ii yimid, dowladda maanta uu dhisay mid kartile ma aha.
Waxaa keenay sii socod iyo soo socod iyo madaxoo la isku dhiftana taasaa ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynihii Somaliland, waxaan ku leeyahay dowladdan dib u soo dhis, soo yaree. Dad karti lagu yaqaanaa, amba da'weynaadaan amba ha yaraadaane, rag iyo dumar karti leh oo wixii hore dhan ka duwan waa inaad miiska keento. Kuwaasunbaa garabka ku qaban kara, kuwaa unbaa kor kuu qaadi kara, kuwaa unbaa Somalilandna meel cusub gaadhsiin kara. Cabdiraxmaanna taasaan ku leeyahay. Aniga fariintaydii waa intaas. Dadkii reer Somaliland ayna dhegaysanayana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Allah ha idinla jiro, wadajirkeennu ha noolaado, aan is ilaalinno. Qof walooba qofka kale ku ag fadhiya amba kaa dambeeyaan kaa horreeya ixtiraam. Ya dee sidaasaynu ku qurux badnaan, xadaaradeennu ay ku sii kordhi, nabadgelyadu ay ku kordhi, dad farta lagu fiiqoo la tiigsadana aynu ku noqonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas waxau ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo khadka maqal iyo muuqaalka ugu warramayey Horn Cable TV, kana warramayey xaaladda dalka, gaar ahaana xaaladda waqti xaadirkan ka taagan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, afartii cisho ugu dambeeyey, isagoona fariimo kala duwan Somaliland iyo shacabkeedana si guud ula hadlay. Waraysigaasi ayaynu intaasi kusoo koobi doonaa. Axmed Ismaaciil Samatar, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, aniga iyo bahda kale Horn Cable TV ba, waraysiga maqal iyo muuqaalka ah ee halkan aad nagu siisay. Thank you very much baanu kuleenay mar labaad.